Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay yaa maanta iskala caawa isku keenay shirkan jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay awardka baryahan laysla dhex marayay baraha bulshada, kaasoo lagu sheegay in abaalmarin lagu siinayo horyaalka hadda dhammaaday. Sida caadadeena awardka wuxuu leeyahay habraac uu leeyahay. Haddii habraaciisa aan la marin, waxaa ka imaanayso kala tag iyo in kooxihii layska horkeeno. Saas habraaciisa waxaa ka mid ah in loo sameeyo guddi, guddiga fulinta marka hore uu go'aamiyo, guddi loo sameeyo, guddiga tartamada iyo ciyaartoydii hore iyo rag noocaas ay arrintaas soo diyaariyaan. Seasonkana uu dhammaadaa sida hadda horyaalka markuu dhammaado, Supercupka, Janaa Daawudka, kadib awardka la bixiy. Sidaan hore u aragnay, waxaan aragnaa inuu laablakac yahay oo wax loo iskaga riyooda ay tahay. Aan baraha bulshadana aan ka aragnay guddiga fulinta qaarkood oo aan aragnana ay leeyihiin inayn la soconbo. Waxaana waa iska one man organization, waxaana ka imaan karto cawaaqixumo in ay kooxaha ku kala tagaan. Nin kastana uu filinayo in ciyaartooygiisa uu kaalin fiican ku jiro, haddii uu ka waayan meesha ay si kala noqonayso. Marka waxaan ku talin lahayn in waxaas laga hakiyo ama laga laabto xiriirka soo kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyaha inuu ka laabto awardka baraha bulshada aan ka aragnay. Annaga oo xiriirkii stakeholder ka ah aan baraha bulshada ka aragnay award la sheegayo in la qaban doono. Sidaas darteed waa laablakac. Waxaan dhihi lahayn seasonka ha dhammaado ama seasonka dambe hala qorsheeyo, ha lagu soo daro minutka guddiga fulinta ha soo ansixiyaano, procedureka ha lasoo maro. Intaasaan ku talin lahayn. Waa talo iyo muxuu ahay iyo soo jeedin waaye. Haddii marka ay taas dhici weysane, waxaan u tallaabsan doonaa wixii uu sharciga naga siinayo inaan maarata uga hortagno, oo bacdama annaga congresska nahay. Sidaas darteed waxaan uga digaynaa inaan magaca kooxaha iyo kan xiriirkaba iyo kan Football Federation aan ganacsatada Soomaaliyeed lacag looga qaadanin. Maxaa yeele ma ahan waxaas wixii sax sidii saxda ahay, sifo sharci looma marin, procedureka looma marin. Waan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inayn hantidooda ku bixin. Teeda kalena, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waxaan ku wargelinaynaa awardkaas inuuna ahayn kii saxda ahay, sifo sharci aan loo soo marin. Ayada laftigeedana waxaan leenahay haka foojigna, maaragta ha ka war hayso oo maaragta ha ka feejignaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.